Wallaahi nimay waddadii tacabkaana ka taagan gaariga saaka halkan lagu gubay waa ninkii aad taqaaneenoo Xasan Madoobaha gaarigiisii, wiilashiina waa ay wateen, gaari kalena waa la gubay. Waxaan u dhaxaynaa Qanyare iyo meesha la yidhaahdo ilaa waada beerka u dhiman Qanyare iyo waxaan u dhaxaynaa meesha la yidhaahdo iyo Jambo. Marka maasha Allah, Ilaahay mahad iska leh, annaguna halkaanaan taagannahay. Ilaahay ha saqiro.
War biyo keena, biyo caadi walaa biyo keena.
Meesha ma geli kartid.
Meesha ka soo baxniyo, ka soo bax.
Soo baxniyo lacagtaada ma
Soo bax, soo deg, soo deg, soo deg. Biyo waa lagu daray, waa kuwaana, soo deg.
Biyo soo badan qofka biyaha. Lacag maxay tahay? Sheegan. Bele bele. Biyo ma daminayaan iyo taayir holacaye.
Kan waa dameye, kan waa dameeye.
Meesha lacag ka socdo.
Lacag lee waxaa ku jirtaa. Yaa tooshaya.
Biyo kugu jiraan.
Gudoomiye, meesha holac keento.
Meesha kala soo bax.
Wallaahi dhibaa ka dhacay meeshaan, dhibaa ka dhacay Suudaan. Meel walba saasaa baabuurta loo gubayaa. Ilaahay baa laakiin tala ku filan. Ilaahay safartaa noo saqro. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Madasha Badbaado Qaran ayaa qoraal ay soo saareen waxay kaga hadleen dagaaladii geystay khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Madashu waxay bogaadisay ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka adag la galay Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigyo ciidamada dowladda ee degmada Owdheegle iyo weliba deegaanka Bariire. Qoraal dheer oo kasoo baxay Madasha Badbaado Qaran ayaa waxaa lagu yiri: Madasha Badbaado Qaran waxa ay bogaadinaysaa sida geesinimada leh ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isaga caabiyeen weerarkii ay argagixisada Al-Shabaab kusoo qaadeen fariisimahooda deegaanada Owdheegle iyo Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madashu waxay tacsi u direysaa dhammaan qoysaska ay ka baxeen geesiyaashii ka tirsanaa ciidamada xoogga ee ku shahiiday weerarkaas, waxayna caafimaad deg deg ah u rajeynaysaa saraakiisha ciidamada kale ee weerarkaasi ku dhaawacmay. Sidoo kale Madasha Badbaado Qaran ayaa waxa ay sheegeen in muuqaalada iyo warbixinada laga soo tabinayo fariisimaha ay Al-Shabaab kusoo weerareen ciidanka ay muujinayso sida uu madaxweynaha mudaxliheyntiisu dhammaaday u dayacay ciidanka ku sugan aagga hore ee dagaalka cadowga. Waxaa kaloo caddaatay in ciidankii intiisii badneed ee saldhigaasi ku sugnayd uu usoo daadgureeyay magaalada Muqdisho si uu ugu caburiyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Qoraalka Madasha Badbaado Qaran oo aada u dheeraa ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in in badan oo ka mid ah ciidankii, hubkii iyo agabkii kale ee loogu talagalayba la dagaalanka argagixisada loo wareejiyay gobolka Gedo si uu deegaanadaasi uga horiyo colaad sokeeye, taa oo dhiig badan uu ku daatay. Madashu waxay kaloo madaxweynaha mudaxliheyntiisu dhammaaday ku eedeynaysaa in hay-addii sirdoonka qaran ee Soomaaliyeed ee waajibkeeda koowaad ahaa xogka keenista dhaqdhaqaaqyada cadowga Al-Shabaab ay dayacday howlihii qaran ee loo igmaday, taa oo beddelkeedu ay shaqo ka dhigatay dabagalka dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Dayaca shaqo ee NISA waxa uu sababay in argagixisadu ay helaan fursado ay kusoo weeraraan ciidanka ku sugan furimaha dagaalka ama ay qaraxyo nafahligiis ah ku xasuuqaan shacabka magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalka Madasha Badbaado Qaran. Ugu dambeyn, madasha ayaa sheegtay inay adkeynayso in ciidanka laga dhex saaro loolanka siyaasadeed si ay u gutaan waajibaadkooda qaran una helaan taageeridda shacabka iyo siyaasiyiinta oo idil, iyaga oo dalbaday in gurmad xoojin ciidan hub iyo saanad leh deg deg loo gaarsiiyo ciidamada ku sugan.
Saldhigyada la weeraray iyo weliba fariisimaha kale ee u dayacmi kara cadowga si ay awood ugu yeeshaan inay naftooda iyo shacabkooda ka difaacaan Al-Shabaab ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay Madasha Badbaado Qaran.
Shalay 4tii, maxaan ku rahdaa, subaxnimo ama aroornimo ama 10kii saac salaad subax intaan la gaarin ay, maxaan ku rahdaa, nimankii khawaarijta isku dayeen inay soo weeraraan Bariiri iyo Awdheegle. Runtii Bariiri dagaal waa ka dhacay, ma inkirayno, laakiin Awdheegle waa ku halaagsameen nimankii. Baabuur bullet proof noociis lala yaabay ay, maxaan ku rahdaa, ismiidaamo usoo adeegsadeen. Salaliga marka waxay rabeen, maxaan ku rahdaa, ismiidaaminta waa marka ugu horreysa baabuur bullet proof oo ay waxyaalaha qarxa ka soo buuxiyeen oo ay u soo adeegsan rabeen, maxaan ku rahdaa, buundada Awdheegle inay gooyaan, sida buundada Bariir hadda kor ay u gooyeen oo kale. Saa leeyahay ciidamada xoogga dalka geesiyaasha ka hortegey, waa la fashiliyey, asagoon soo gaarin buundada la qarxiyey, sabina la dhacay gaarigii. Saa laaligeeda marka, maxaan ku rahdaa, halkaasi meydkooda balqan. Shalay waxaan helnay, maxaan ku rahdaa, ilaa 50 meeda, 52 meed ah oo nimanka argixisada webiga ilaa iyo raadkooda la raacay, ilaa Caanoley, Shaangara, meel walba la tagay, ilaa iyo Borgaasha, ilaa Guusha, Warsaleemaal, ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, Daarisalaam. Meydkoodii inta lasoo eray 123 ay marayaan nimankii, maxaan ku rahdaa, argixisada Al-Shabaab. Baadiyaha waxaa laga soo sheegayaa qaar badan oo, maxaan ku rahdaa, meydkoodii meesha loogu cararay, qaar geedaha ku hoos jiraan. Marka saa leeyahay ciidamada waa ugu hambalyaynaynaa taariikhday dhigeen shalay. Tan kale waxay huubiyaan la dhacday, maxaan ku rahdaa, sayna u gurman ciidamada jooga Sabiid iyo Caanoole, ayadana, maxaan ku rahdaa, waxba kuma gaarin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, shacabkiina waxba kuma gaarin. Janaale saasoo kale ayadan dhowr saal bay, maxaa, huubiyaal kusoo gemeen. Marka intaasoo dhan, maxaan ku rahdaa, waa status, laakiin way eedeen ayagana, ayagay ku hartay. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay awguuriyo, awguuriyo. Waxaan ka codsanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa iyo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Biixi Tahliil iyo dhammaan, maxaan ku rahay, in la dalacsiiyo ciidankaas geesiyaasha oo magacii maamuus u soo jiideen shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Tan kale waxaan salaan ka wadaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo yidhi iga gaarsii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Shabeelle Hoose, qaar gaar ahaan kuwa safka hore ku jira. Tan kale waxaan leenahay, waxaan u tacsiyeynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed raggii ku baxay difaaca waddanka iyo gobolka Shabeelle Hooseba shalay. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo, Ilaahay, maxaan ku rahdaa, samir imaan ha ka siiyo ehelkooda iyo qaraabadooda, maxaan ku rahdaa, dowladda federaalkaba. Waxaan leenahay waa garab taagannahay. Waxa annaga aan geel u qalayno oon u dhex taagannahay gobolka Shabeelle Hoose, oo hadda waxaan taagannahay, maxaan ku rahdaa, difaacyada, maxaan ku rahdaa, Afgooye hadda, oo waxaan ka nimay Awdheegle ilaa Beriran hadda ka nimay, kormeeraan nahay, lugaheenaan ku soconnaa. Saa laliga marka waxaan leenahay in ciidamada, maxaan ku rahdaa, dhiirigelin iyo nindhis, maxaan ku rahdaa, ayay ka qaadeen. Shacabka Soomaalida waa garab taagan yihiin, biyi iyo caanay la garab taagan yihiin, caleemo qoyan iyo, maxaan ku rahdaa, iyo wixii loo baahnaa. Marka waxaan leenahay nimanka argagixisada waa niijaban. Haddiiba ciidan ajnabi uusan ku dhex jirin ciidamada Soomaaliya saas isaga dhicin karaan, ma malayn jirin ayaga inay ka soo daataan derbiyo waxay rabaan samaysan jireen. Ma jirto maanta. Darsigii Awdheegle iyo Beriire ka raacay taas hala fiiriyo. Saa leliga baraha bulshada waxaan u hambalyayna, maxaan ku rahdaa, weriyaasha sharafta leh sida TV-ga Dalsan oo kale, sida idaacadda, maxaan ku weriyaha gobolka Shabeelle Hoose iyo TV-ga qaranka iyo TV-yaasha kale, bahda, maxaan ku rahdaa, warbaahinta oo dhanba, say, maxaan ku rahdaa, nimanka loo soo bannaan dhigay meydadkooda ayagoo bilqan. Saddex amiira ku jirta kuwa Awdheegle ku dhintay: amiirkii istidlaaca iyo amiirkii, maxaan ku rahdaa, howlgelinta iyo amiirka, maxaan ku rahdaa, ara'yi alislaam ninka calanka u waday. Saddexdaba, maxaan ku meydkooda meeshuu yaalla waad u jeedeen. Saa leeyahay marka wiilasheenna Soomaaliyeed oo nimanka argixisada qaldeen, maskaxda iyo qalbiga ka xadeen, waxaan leenahay walaalayaalow, isa soo dhiiba, diyaarannahay. Kuwii hore oo aan cafinay kulli waa saraakiil, waa jananno, waa korneello, waa guddoomiye degmo, waa maamullo, waa maxasafiiro, waa qusullo, waa raaxay ku nool yihiin kulli, maxaan ku rahdaa, waa shaqeeyaan.